بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. فروض الوضوء ستة. فروض الوضوء ويسيسك فراليديس ستة لحويان. الأول ككوباد النية وإن للنيوده. الثاني كلباد غسل الوجه وإن وجهك لميره. الثالث كصدحاد غسل اليدين وإن لماذا قعمود لميره مع المرفقين إلى لبضا شقلود معوغة. الرابع كأفراد مسح شيء وإن شيء لمسحه من الرأس مضح كترسا. الخامس كاللحاد غسل الرجلين ولبضا اللقود أو لميرو مع الكعبين إلى لبضا كرامود معوغة. السادس كاللحاد الترتيب وترتيب لك ترتيبيه. فصل. النية نيدو قصد الشيء وشيء لو قصده مقترنا أذيقو الله حريرينيا بفعله فعل كيس إيا سمينتيسا. ومحلها نية ميشيدنا محل كيغنا القلب وقلبك. وتلفظك هذا بها نية لغو هضلانا سنة وسنة. ووقتها قورتيدا أما وقت كيغنا وعند غسل أول جزء جزء كوباد ميريجيس أكتيسة ومن الوجه وجهك. والترتيب إن لك لا ترتيبيو أما ترتيبكنا ألا يقدم وإن لهرمرين عضو حبن على عضو حبن كلا وإن لك هرمرين حبن حبن كيسة كلا وإن لك هرمرين. علم هذا هلك waxaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala fasalka wuduuga iyo weysaysiga aan kaga warbixinayno. Alwudu weysaysiga waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa dhowr dhinac inuu qofka ardayga ihi ka barto. Weysaysiga dhowr dhinac inuu ka barto. Kow, horta weysaysigu tacriif buu inooga baahan yahay ee tacriifka weysaysiga waa inaan barannaa. Weysadu tacriif bay inaga rabtaa, tilmaam bay inaga rabtaa. Maxaa weyse loo yaqaanaa? Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, xukunka weysada waa inuu qofku gartaa. Inuu weysaysto diintu maxay ka qabtaa? Inaad weysaysato diintu maxay ka qabtaa? Waa qodobka labaad. Waa xukmuhaa, waa tacriifuhaa, wa xukmuhaa, wa arkaanuhaa. Qodobka saddexaad waa arkaanta ay weysadu leedahay. Arkaanulwuduu. Weysadu arkaan bay leedahay lagama maarmaana, ee arkaanta weysada waa inaynu ogaanaa. Qodobka afraad waa adilatuhaa. Adilada ama ha ahaato qur'aan ama ha ahaato sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, adilada weysada ku soo aroortay. Qodobka afraad qofku waa inuu ogaadaa. Waa tacriifkii iyo xukunkii iyo arkaantii ama furuudishii iyo adiladii ku soo aroortay. Qodobka shanaad waxa weeye fadliga ay weysadu leedahay. Qodobka shanaad fadliga, fadaa'il alwuduu, qofku waa inuu wax ka garanaya weysadu fadliga ay leedahay, fadaa'il alwuduu. Qodobka lixaad waxa weeye mataa furidat. Weysada horta goormaa laynagu waajibiyey? Xilligii weysadan la faral yeelay ee la waajibiyey waa inuu qofku gartaa. Goormaa weysadu waajib bay idinku tahay weysaysta layna yidhi? Mataa furidat waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad kitaabkeennu wuu ka aamusaye waa sunanta weysaysigu uu leeyahay. Sunanta, sunanuhaa waa qodobka toddobaad. Sunanuhaa ragga qaar baa yidhi qodob sideedaad ha lagu daro oo masxulkhufayn ah, masxulkhufayn oo qodob sideedaad ha lagaga dhigo, laakiin hadda ku dari mayno oo kitaabta dambe ayaa inoo keeni doonta masxulkhufaynka. Culima toddobadaa qodob ayaa ardayga weyse u baahan laga rabaa horta inuu garto. Toddobadaa qodob maxaynu nidhi? Toddobada qodob bal hadda culimaan ku soo celinay. Waa tacriif ah weysada maxaa loo yaqaanaa, weysoy maxaa tahay? Waa kow.
Waa xukmuhu, xukmu lwuduu, weysaysiga xukunkiisu waa maxay? Ma sunna, ma waajibba, ma xaaraanba, ma karaahiya, ma mubaaxba? Waa maxay horta weysaysiga xukunkiisu? Mas'alada laba saddexaad waa arkaanu lwuduu. Ama arkaan baa la cibaareeyaa ama furuud baa la cibaareeyaa. Kitaabkeennu hadda furuud buu cibaareeyey, furuud lwuduu, weysaysiga faralyadiisa waa inaan isna ogaanaa. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad maxaynu nidhi? Weysaysiga waa inaan xaggee ka barannaa? Waa adilada ku soo aroortay, hadday tahay aayaad iyo hadday tahay axaadiisba. Weysada adiladeeda waa inuu qofku bartaa. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad maxaynu nidhi weysada markaynu ka warbixinaynay? Waa fadaa'ilulwuduu. Weysadu fadli bay leedahaye oo Ilaahay dembi dhaaf baa lagaga helaaye, weysada fadligeega waa inaad garanaysaa. Haye, qodobka lixaad maxaynu nidhi weysada? Waa xilligii mataa furidat, xilligii weysada faralka laga dhigay qofku waa inuu gartaa, oo mataa furidad waa inuu garanaya. Ugu dambayn maxaynu nidhi? Waa qodobka toddobaad, waa sunanulwuduu. Weysaysigu sunnayaal buu leeyahay, sunnayaashiisu waa maxay? Haddaba culima, halkaa marka aan marayno een weysada doonayno inaynu weysada ka hadalno ama weysada aynu soo qaadanno, culimmadu waxay yidhaahdeen dahaaradu mabaadi iyo ama wasaa'il iyo maqaasid iyo wasaa'ilulwasaa'il, saddexdaasay dahaaradu lahaan jirtay. Dahaaradu maxay lahayd? Culimmadu siday inoo caddeeyeen, qayb wasaa'il baa la yidhaah. Imisaynu ka dhignay kitaabkeennii hore wasaaisha waan soo barannay. Afar bay wasaaishu ahayd. Maxay ahayd afartaasi? Wasaa'il baa la yidhaahdaa. Waa maxay? Waa almaa. Haye, wasaa'ishu waa biyaha kow, aturaab waa laba, alxajar waa saddex, addaabiq oog shayga lagu hoolo haragga ah waa afar. Afartaa wasaa'il baynu u naqaanay. Wasaa'ilulwasaa'il imisaynu ka dhignay? Labaynu ka dhignay wasaa'ilulwasaa'il. Wasaa'isha biyaha eeg, biyuhu sidooda maqsuudu ma aha, waa wasiilo oo in lagu weysaysto ama lagu maydho ama nijaaso la iskaga maydhaa lagu faa'iidooyinkay ku leeyihiin wey. Biyuhu waa wasaa'il, dan baa lagu gaadhaya. Haddaba wasaa'ilulwasaa'il baa jira. Biyihiina maxaa wasiilo usii ahaa oo wasaa'ilulwasaa'il aan sii nidhi? Laba. Labadaas maxay ahaayeen? Waa laba shay, waa weelasha iyo ijtihaadka. Weelasha faa'iidadoodu, weelka aad ku weysaysan karta iyo ka adan ku weysaysan karaynin waa inay fuqahadu ka hadlaan. Weelka dahabka waan ku weysaysan karaa ma odhan kartaa? Ka fidada waan ku weysaysan karaa ma odhan kartaa? Weelashana waa in laynoo sharxaa. Markaa ijtihaadkana waxaad ku gaadhaysaa haddii kaadi iyo biyo laysku kaa agdhigo oo la kala garan waayo, kuwa aad ku weysaysanaysa biyanimada kuwa ku soo baxaya waa inaad dee fahantaa oo dadaalka aad bixisaa. Alijtihaad masaa'il aad u ballaadhan oo meelo badan gelayana ijtihaadku wuu noqonaya. Oo hadda haddaad halkaa ku riddo kabahaaga iyo kaba kale aad kala garan weydo, iska qaado un maaha kuwa kuu dhow, iska qaado un maaha kuwa dhalaalaya cusub, kuwaygay u eg yihiin un ma aha. Waayo haddii kale dee tuug baa tahay, tuugan baqaynuun baa tahay. Ilain tuugguuba la dhuundhuuntaaye, tuug balse caadiya u qaadanaya ka waran haddaad tidhaa kuwaygay u egaayeen, waa halis. Maqaasida imisaynu ka dhignay? Maqaasida culimo, afarta maqaasida maxay ahaayeen? Waa alwuduu waa kow, alghuslu waa laba, atayamum waa saddex, isaalatu najaasa waa afar. Haddaba culimo, maqaasidii buu sheekhu inoo bilaabay afarta ahayd mid ka mida oo alwuduu ah. Waa maqaasidii ayuu sheekhu inoo soo hormariyey. Waxay yidhaahdeen culimmadu istinjada ayuu sheekhu horraysiiyey, weysadana wuu dambaysiiyey. Wuxuu istinjada u horraysiiyey tartiibka ugu wanaagsan ayaa marka hore inaad istinjaysato kadibna aad weysaysato. Culimmada qaarkoodna istinjada xagga dambay mariyaan oo istinjaday dib u dhigaan, iyagoo ku tusaya adoo bilaa istinjaa inaad weysaysan kartid. Marka adoo bilaa istinjaa aad weysaysatid, karin yar iyo maro yar unbaad qaadiyo xubinka si aadan u taabanin dee nijaasadiisii unbaad maydhaysaa. Maalan adigoo madaxa nijaaso kule ma weysaysan kartaa? Ama dhabarka yar adoo nijaasa kaa marsan tahay? Haa, waad weysaysan kartaa, laa ba'sa. Haddii dhabarka nijaaso yari kaaga taallo waad weysaysani. Markaad salaada gelaysidna maxaa waajiba? Inaad nijaasada iska maydhid untee. Haddii meel kale nijaasa hadday dabada kaaga taalli, hadday madaxa kaaga taallaba, waa nijaaso oo weysada shardi uma aha. Waad weysaysanaysaa, kadib markaad weysaysatana nijaasada waad maydhi. Waxase wanaagsan baa la yidhaha qofku marka hore inuu nijaasada iska sii maydho. Haddaad gebagabaysanayso, culimmadu waxay yidhahdeen gebagabaysiga waxa shardi u ah inay istinjadu ka horayso. Intaadan gebagabaysan sii istinjo.
Intaadan gebagabaysan nijaasada iska sii maydh. Waxa yidhaha qofku hadduu salisulbowl yahay, qof macaan leh oo kaadidu ay ka tiflayso un hadduu yahay oo minidnaba ayna ka qallalaynin kaadidii, sidee buu u tukan? Waa inuu istinjada horraysiiyaa, salaad kastana dee uu u weysaystaa, degdegna uu u tukadaa, saasay noqonaysaa. Haddaba toddobadaa qodobeen doonayna inaan ka hadallo, sheekhu horta fadliga weysada wuu ka aamusay oo kama hadal, xilligii la faral yeelayna wuu ka aamusay oo kama hadal. Toddobadii labadaa qodob baan in yar ka yar hadlaynaa. Weysadu fadli bay leedahay oo dee Ilaahay baa loogu dhowaadaa, waana cibaado. Xadiis Abi Hurayra uu warinayo radia allaahu tacaala canhu wuxuu rasuulku yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Qaaluu balaa yaa rasuula allah. Qaala: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kasratu alkhutaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaah fadalikum alribaatu halaaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina yidhi: war ma idin tusiyaa calaa maa yamxu allaahu bihi alkhadaaya, wax Ilaahay gafafka uu idinkaga maydhayo, dembiyada wax laydinkaga tirtiri ma idin tusiyaa buu rasuulku yidhi. Wa yarfacu bihi darajaat, wax Ilaahay derajo iyo qiimo uu idinku samaynayo ma idin tusiyaa? Saxaabadii waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow haana tusi. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: isbaaqu alwuduu cala almakaarih, xilliga karaahiyada ah oo si fiican loo weysaysto, weysada la dhammaystiro, marka qabowgu uu jiro ama barafku uu dhacayo ama dadkuba ay degdegayaan, xilligaa biyaha la nacayo oo si macaan oo dhammaystiran oo biyo adan iska dhowraynin aad u weysaysato. Isbaaqu lwuduu cala almakaarih, kow Ilaahay dembiguu inagaga dhaafaya, rabbigeen derajana wuu inagu dallacaya. Qodobka labaad waxa weeye wa kasratu alkhuta ila almasaajid, in masaajidda in badan loo lugeeyo, oo haddii salaad waajiba aad tukanayso iyo haddaad salaad sunno aad tukanayso iyo haddaad cibaado kale qur'aan akhriyayso, inaad xagga masaajidda ku xidhnaato, Ilaahay dembina wuu kaaga dhaafayaa, derajana Ilaahay wuu kugu koryeelayaa subxaanahu wa tacaala. Waintidaaru salaati bacda salaa, waintidaaru salaati bacda salaa, in salaada markaad tukato aad masaajidka iska fadhiisato oo ilaa salaada kale inta la gaadhayo aad ku sugto, kaana waxaad ogaataa Ilaahay dembigana wuu kaaga dhaafi, derajana Ilaahay wuu kugu dallici. Fadalikum aribaad buu rasuulku leeyahay. Haddii la doonayo nin dhufays ku jira, dhufays qof ku jira oo shaydaanka la dagaalamayo ummadda difaacaya, waa ninkaa ribaad weeye, qofkaasi ayuu ku jiraa. Xadiidkaasi wuxuu ina tusiyey weysadu inay fadli aad u badan leedahay, ma sahlana. Xadiid kaloo Muslimka ku qoranoo Cusmaan uu warinayo radia allaahu tacaala canhu wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man tawada'a fa axsana alwuduu kharajat khataayaahu min jasadih uma takhruju min taxti adaafirihi. Qofku haddii uu, wuxuu rasuulku leeyahay, weysaysto, uu weysada wanaajiyo, si fiican uu u weysaysto, gafafkiisa iyo dembiyadu waxay ka dareertaa ayay ka baxdaa jidhkiisa, xataa cidyaha hoostooday ka baxaysaa buu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam. Kolkaa weysadu dembi inaguma reebayso haddaynu ilaalinno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf inooga dhigaya. Xadiid kaleoo Muslimku uu soo saaray oo Abi Maalik Alashcari uu warinayo, rasuulku wuxuu yidhi: aduhuuru shadru liimaan, duhuurka iyo dahaaradu waa iimaanka nuskeed weeye. Axaadiis aad u tiro badan oo weysada fadligeega ka warbixinaysa ama ka hadlaysa ayaa soo aroortay oo nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, weysada marka fadligeega laga hadlayo. Halkaa haddaba culima waxa inoogu dhammaaday ama halkaa aynu kaga baxnay waxa weye fadligii ay weysadu lahayd oo sheekheennu runtii ma soo qaadan, oo qofka faqiiha ah sidiisaba waxaa la yidhaha xukunkuu ilaaliyaaye, xagga fadliga iyo raqaa'iqa inta badan uma badna ayaa la yidhaahdaa, inkastoo lagu daro oo kutub ku dartaa ay jirto, laakiin haddaad faqiih tahay xukunka inaad ku egaato, xukunka aad aad u ilaaliso ayay culimmadu aad ugu dadaalaan oo ardayga la yidhaha xukunka. Laakiin xukunkaa ilaalin maysid haddaadan shaygan qiimihiisiina dee garanaynin. Qiimihiisii waa inaad garanayso. Baabka waa inaad marka hore sawir ka haysato ood odhan karto weysadu qiimo intaa la eg bay leedahay. Waxaaba la og yahay qofka weysada ilaaliya ee marnaba iska ilaaliya inuu weyse qabo mooye bilaa weyse inuu socdo, dee waa qof mu'mina oo iimaan leh oo loo markhaati kici karo weeyi. Mu'minuunbaa weysada ilaashan kara.
Hadday tahay su-aasheennu goormaa la faral yeelay weysada oo goormuu Ilaahay ina amrayna weysada salaada leylatal isrihii markii salaada rasuulka lagu soo dhiibay ayaa weysadana la soo raaciyey. Weysadana markaas ayaa la soo raaciyey oo leylatal isrihii uunbay salaada la socotay. Faslun furuudul wuduu'i weysaysiga faralyadiisu sitatun lix ayay noqonayaan, lix faral ayay weysadu leedahay. Alawalu ka koobaad anniyatu waa niyo. Culima haddaba toddobadii qodob laba qodob baynu hadda dhaafnay. Labada qodob waa maxay? Waa fadliga weysada iyo mataa furidad, goormaa la faral yeelay. Maxaa inoo dhiman toddobadii markaan laba iska saarno? Shan baa inoo dhiman. Weysoy maxaa tahay? Tacriifu alwuduu. Alwuduu, wuduuyow maxaa tahay? Wuduuga marka culima laga hadlayo ama weysada ee ereyga wuduu'a marka laga hadlayo luqadda waa ismun lighasli bacdi alacdaa ma'khuudatun min alwadaa'a. Waxaa la yidhaha ismun waa magac wuduugu lighasli bacdi alacdaa, xubnaha qaarkood maydhiga la maydhayo ayaa magac looga dhigay. Xubnaha qaar maydhiga la maydhayo ayaa wuduuga magac looga dhigay. Waa xubnaha qaar marka la maydhaa wuduu la odhanaya. Laakiin sharciga haddaynu eegno ereyga wuduuga ah, sharciga waxaa la yidhaha afcaalun makhsuusa muftataxa biniya. Afcaalun waa ficilo makhsuusatun khaas ah muftataxatun biniya oo lagu furfurto niyada laguna gebagebeeye cagamaydhka. Wuduu haddaad maqasho waa ficilada iyo waa hawl la qabto ayaa wuduu loo yaqaan. Shaqo la qabtaa wuduu la yidhaahdaa. Waxaa laga bilaabaa niyo, waxaana lagu dhammeeyaa lugamaydh. Waa inaad niyooto ood wejiga maydho, ood gacmaha maydho, ood madaxa masaxdo, ood lugaha maydho. Intaasaa wuduu horta loo yaqaanaa. Sharciga haddii lagu yidhaha maa huwa alwuduu, waxaad odhanaysaa afcaalun makhsuusa muftataxa biniya. Ficilada iyo shaqada gaarka ah ee lagu furfurto niyada ayaa la odhanaya alwuduu. Hada huwa alwuduu cinda culamaai shariica. Wuduugii horta wakaa oo weysada markaynu ka hadlayno taasay noqon. Waxaa kale jira wuduu iyo waduu. Maxaa kale jira baynu nidhi? Wuduu wowga la godayo iyo waduu wowga la fadxinayo. Haddii ereyga waduu'a aan isticmaalno wowga kor dhigno, waa biyaha lagu weysaysanayo. Waduu haddii la yidhaha waduu waa maxay? Biyaha lagu weysaystee weysada loo diyaariyey ayaa waduu la odhanayaa. Waduu, waduu. Kolkaa ma biyahoo qurabaa mise waa biyaha oo kildhigooga ku jira? Biyahoo kildhigooga ku jira xataa lagu idlaaqaa waduu. Biyahoo weelkooga ku jira, aduu biyo lagu weysaysto weeyaan waduu marka la yidhaah. Waa biyaha ayaa waduu ah. Wuduuna waa ficilka, ficilkaasina waa kaka bilowda niyada kuna dhammaada halkee lugamaydhka ku dhammaada, kaa ayuu noqonayaa alwuduu. Tacriifkii wuduuga oo qodobka saddexaada waynu ka baxnay. Qodobka afraad baanu gudbaynaa oo faralyada weysaysigu uu leeyahay ah. Furuud alwuduu. Furuud alwuduu markaynu culima ka hadlayno sunanulwuduu ma aha hadda, waa furuud alwuduu. Qof weysaysta inta aan laga aqbalayn weysaysiga hadduu ka tago ayaan sheegaynaa. Waa khulaasadii, waa intii ugu koobnayd. Qof yidhaa waan weysaysanayaa, inta hadduu samayn waayo Ilaahay una weysadaa ka aqbalaynin, weysana ayna u jiraynin, ayaan doonaynaa inaan sheegno. Waa furuudulwuduu, waa lix. Lix arrimood ayaa sheekhow lagama maarmaan ah xilliga aad weysaysanaysa inaad samayso. Waa lix qodob. Ama nin ahaw, ama gabadh ahaw, ama ku yar ahaw, ama ku weyn ahaw, ama bilaa weyse ahaw oo ninaan weyse qabin noqo, ama qof weyse qaboo mujadida ahaw oo weysada cusboonaysiisanaya. Aduu haddaad tidhaa waan weysaysanayaaba, lix qodob baa lagama maarmaana in lagaa helo. Lixda qodob afar ka mida qur'aankaa sheegay, xabad ka midana sunnaha rasuulka ayaa sheegtay, xabad ka midana qur'aanka iyo sunnaha wada sheegay. Lixdaa qodob ayaa lagama maarmaana sheekh in weysadaada laga helo. Waxa weeye kow, inaad niyooto weysaysi. Ilaan haddaad niyoon weydo qof fooldhaqanaya unbaa tahaye. Haddaad niyoon weydo qof soo toosay oo fooldhaqanaya unbaa tahay. Dad badanoo inaga mida Oon tukanin soo uma jiraan markay soo toosaan inay wejiga maydhaan. Dee waa fooldhaqashadii un, nin fooldhaqanayuunbaa tahay haddaad weysada ka tagto, haddaad niyada ka tagto. Kow, waa inaad niyootaa inaad weysaysanaysid, waa qodobkeenna koobaad. Qodobkeenna labaad waa inaad wejiga maydhaa. Qodobka saddexaad waa labada gacmood inaad maydhaa. Lama kala tirinayo labada gacmood, oo gacanta midig iyo gacanta bidix kala tiri lagu odhan maayo. Waa inaad labada gacmood maydhaa uun. Waa qodobka imisaad? Ka saddexaad weeyi. Qodobka afraad waa inaad madaxa masaxdaa. Qodobka shanaadna waa inaad lugaha maydhaa. Qodobka lixaadna waa inaad sidaa u kala horraysiisaa. Tartiibka waa inaad ilaalisaa, saa waa inaad u kala horraysiisaa. Yaa u horraynaya qodobka lixaad? Weysada. Niyada baan doonaya, niyadaa u horraynaysa. Yaa ku xigaya? Wejiga. Yaa ku xigaya? Gacmaha. Yaa ku xigaya? Madaxa. Yaa ku xigaya? Lugaha. Tartiibkaa waa in la ilaaliyaa oo tartiibkaa aynu ilaalinaa. Waa qodobka lixaad. Haddaba afarta uu qur'aanku sheegay lixdaasi waa in wejiga la maydho, gacmahana la maydho, madaxana la masaxo, lugahana la maydho. Afartaa qur'aankaa ayaa sheegay. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni. Afartaa qur'aankaa inoo sheegay. Waa faghsiluu wujuuhakum kow, wa aydiyakum waa laba, wamsaxuu biru'uusikum waa saddex, wa arjulakum ila alkacbayn waa afar. Afartaa qodob qur'aankaa inoo sheegay. Xabadna sunnaha rasuulka ayaa inoo sheegtay xadiidkii Bukhaariga ku qornaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidu Cumar bn Alkhadaab, wuxuu rasuulku leeyahay: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha oo dhani waxay u baahan tahay niyo, ama salaad ha ahaato, ama weyse ha ahaato, ama waxa inama alacmaalu binniyaat, acmaasha oo dhan ayaa niyo u baahan. Haddaba waxaynu doonaynaa inama alacmaalu binniyaat markaan doonayno weysadu inay niyo u baahan tahay, xadiidkaas inoo sheegay. Waa kii shanaad ee sunnadu ay sheegtay. Xabadda aynu leenahay qur'aankana way ku jirtaa, sunnaha rasuulkana way ku jirtaa, waa tartiibka. Tartiibka ma sunnaha ayaynu ka qaadanaa mise qur'aankaan ka qaadanaa? Tartiibka waxaynu ka qaadanaynaa bay qolo yidhahdeen sunnaha, oo nebiga ayaa aayad qur'aan ayaa xadiid ku yidhi: ibda'uu bima bada'a allaahu bihi. Markii la soo dejiyey ina safa walmarwata min shacaa'ir illaah, ayaa rasuulka la weydiiyey: ma safaanu ka bilownaa sacyiga mise marwo ayaanu ka bilownaa? Kee baanu markaanu bilaabayna ka bilownaa? Rasuulku qaaciido guud buu ku hadlay oo wuxuu yidhi: ibda'uu bimaa bada'a allaahu bihi. Halkuu ilaahay ka bilaabay ka bilaaba. Haddaba ibda'u bimaa maadaasi usuulka waxaynu ku dhigannay maalmihii dhoweyd inay tahay min siyaqi alcumuum. Waxaa la yidhi alcibra bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ha eegin sababta khaasnimadeeda oo rasuulka in sacyi la weydiiyey sababtu sacyi bay ahayde, ha eegin khusuusu sababe, waxaad eegtaa cumuumu lafdi. Alcibra bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaynu odhanaynaa markaa ibda'uu bimaa bada'a allaahu bihi. Wejigaa la horraysiinayaa niyada dabadeed, ilay niyadu iyadu way u horraysaaye. Waxaa lagu xijisiinayaa gacmaha, wahaakadaa madaxa, lugaha. Halkaasaa lala maray oo sunnaha nebiga ayaa laga qaatay. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen rasuulku markuu weysiisanayay sidii xadiidkii Cuthmaan oo kale, waxaynu ogeyn inuu rasuulku tartiibkaa maray. Tartiibkii rasuulka ficilkiisiibayba ahaydba. Kolkaa rasuulka ayaa laga qaadanayaa weysaysiga tartiibkeega, qodobka tartiibka axaadiista rasuulka laga faa'iidaysanaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen war qur'aankaa laga faa'iidaysanaya. Waxaynu aragnaa qur'aanka inuu ilaahay markuu sheegay gacmaha maydhigooga iyo lugaha maydhigooga uu sheegayay, wuxuu soo kala dhex geliyey madaxa. Madaxa lama maydho, waa la masaxaa. Waxa la og yahay af carabi weeyaane, haddii wax isku nooca shay aan la nooc ahayn la soo kala dhex geliyo, tartiib shay iyo ujeeddaa laga leeyahay tartiiba. Kolkaa madaxa miyaa dib loo dhigo oo gacmaha iyo lugaha laysku xijisiiyo? Waxaa laysku ilan lugaha lama masaxee, lugaha ma la masaxaa mise waa la maydhaa? Lugaha waa la maydhaa, lugaha waa la maydhaa. Oo dee markii khufeynka oo kale kama hadlayno, lugaha waa la maydhaa, gacmahana waa la maydhaa. Waxaa la soo kala dhex geliyey haddana masixii madaxa aayadda qur'aanka ah, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Waxaa la yidhi ilaahay aayaddaa tartiib uu inoo faa'iideynayo ayuu madaxa u soo kala dhex geliyey. Kolkaa qole waxay dhahdeen xadiidkan ka qaadanay, qolena waxay dhahdeen aayaddaanu ka qaadanay. Qowlka saxda ee muctamadkiihi labadaba waynu ka qaadanay weeyi, labadaba waynu ka qaadanay. Haddaba arkaanta weysaysigu waa imise ayaynu nidhi, ama furuudul wuduu waa imise baynu nidhi?
Furuud alwuduu waa imisa? Waa sita, waa lix qodob. Lix qodob hadduu qofku lixdaa ka tago, wax weysaa oo u jiraa ma jirto. Lixda soo maynaan sheegin. Muu ku jiray bismilla iyo may ku jirteen sandaahirsi iyo may ku jireen faraxalkii iyo muu ku jiray cadayashadii iyo? War sunnayaasha kama hadlayno. Sunnaha dee waynu barannay oo usuulkaynu ku dhigannay sunnuhu sidiisa inuu yahay maa yusaabu calaa faacilihi walaa yucaaqabu ya calaa taarikihi. Eeg, waxa weeye waxa aan sawaab la siinaya ka sameeya, ka ka tagana aan la ciqaabaynin. Kolka sunnaha ajri dheeraadunbaa kuugu jira, ajri dheeraada unbaa sunnaha kuugu jira. Sunnayaashii haddaba kama hadlayna, wixii farala baynu ka hadlaynaa. Faslun furuudulwuduu'i, weysaysiga faralyadiisu sitatun lix weeyaan. Lix qodob oo weysaysiga faralyadiisa ah ayaa jira. Furuudulwuduu'i sitatun, lix faral. Haddaba ereygan furuud ah waa jamcu fardin. Ereyga furuud ihi waa maxay baynu nidhi? Waa jamac, mufradkiisuna fardun buu ahaa, fardun. Ereyga fardi ah maxaa luqadda la yidhaah? Waa annasiib ama allaazim. Fardiga annasiib ama allaazim baa faral loo yaqaanaa. Sharcigana waxaa faral loo yaqaanaa maa dalabahu shaaricu talaban jaaziman. Sharcigu shayga markuu kaa dalbee si adag lagaaga dalbo ayaa faral la odhanaya. Waxa isku macno ah faral iyo waajib iyo rukni iyo way ereyo isku agdhodhow weeyaan. Mararka qaar arkaanulwudu in lagu yidhaha waxba kuma aha, mararka qaar furuudulwudu in lagu yidhaha waxba kuma aha, mararka qaar waajibaatulwudu in lagu yidhaha waxba kuma aha. Ereyadaasi ereyo aad iskaga agdhodhow weeyaan. Haddaba furuudulwuduu waa weysaysiga faralyadiisii weeyi. Wuduugana waynu macnaynay. Furuudulwuduu, furuudulwuduu'i weysaysiga faralyadiisu sitatun lix weeyaan. Lix faral ayay weysadu u baahan tahay. Faralku waa qodobkii imisaad? Toddobadii qodob waa qodobkii imisaad? Waa qodobkii imisaad? Waa qodobkii saddexaad weeyi. Waxaynu ka soo hadalnay fadaa'isha, waxaa kaloon ka soo hadalnay mataa furidad, waa furuushanina waa qodobkii saddexaad weeyi. Eeg, xukunka weysada waa waajib, laakiin goormay waajibtaa weysadu? Horta goormay waajibtaa weysadu? Xukun bay leedahay, soo ma aha? Waajib bay noqon kartaa oo sunnay noqon kartaa oo xaaraan bay noqon kartaa, waxyaabo badan. Weysadu hadday xaaraan aynu ka dhigayno oo wuduu xaaraan ah ii sawir haddii lagu yidhaa biyo adan lahayn inaad ku weysaysato ka warran. Biyo adan lahayn inaad tidhaa waan ku weysaysanayaa, bal ka warran. Dee diintu kuuma ogola. Kaadi baan ku weysaysanayaa inaad tidhahdaba ka warran, sharcigu kuuma ogola. Waa arrin mamnuuca weeye biyo adan lahayn inaad ku weysaysataa oo xaaraan ah. Laakiin weysadu way kaa ansaxaysaa, weysadu way ansixi, laakiin waa dembi iyo dulmi ayaad gashay. Waxay weysadu waajibtaa oo waajib ay kugu noqonaysaa marka ay kaa jabto. Waxaa la yidhaahdaa muujib alwuduu waa alxadath wa iraadatu ficli maa yatawaqaf calayhi. Weysadii way kaa jabtay oo xadath baa kugu yimid, waxaana doontay, bal hadda u fiirso, shay weyse u baahan inaad samayso sidii salaadii oo kale. Kol haddii bilaa weyse a tahay ana doonto inaad la timaado shay weyse u baahan, weysadii waajib bay kugu tahay. Inaad tukataad u baahatay laba ragcadood oo duxaa, dee degdeg u weysayso, haddii kale ma geli karayside, waa inaad weysaysataa. Laazim bay kugu noqonaysaa weysadu. Markaa laba sababood baa markaa waajib ka dhigaya. Waa alxadath, inaadan weyse qabin. Haddaad weyse qabto, dee weyse kalaa lagaa rabaa laguma odhanayo oo waajib kugu ah. Alxadath horta weyse la'aan waa inay meesha tilo. Iraadatu maa yatawaqaf cala alwuduuna waa inuu meesha yaallo. Iraadatu ficli maa yatawaqaf calayhi, shay ficilkiisu uu ku tawaqufo weysaysina waa inaad doontaa sidii salaadii oo kale. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, sidaa Ibnu Xajar baa qaatay, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen warmey annagu sidaa ma qabno. Waa sheekha Ramli la yidhahyo kale, wuxuu leeyahay waa alxadath maca alqiyaami ila salaa. Weysadu waxay waajib kugu noqoni marka aad bilaa weyse tahay, salaadna aad isku taagto, orana soo weysaysa, ha gelin salaadee soo weysaysaa lagu odhan. Kolkaa Ibnu Ramli wuxuu eegayaa aayaddan Qur'aanka ee Rabbi uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaa faghsiluu wujuuhakum. Idaa qumtum, Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow baa la yidhi, idaa qumtum ila salaa, markaad salaada u kacdiin, faghsiluu wujuuhakum, markaa weysada bilaaba. Wuxuu leeyahay war haddaba alqiyaam ila salaa waa in la helo. Alqiyaam ila salaa aayadda aad bay culimada mufasiriinta u sharxeen, xataa culimada qiraa'aadku way sharxeen. Eeg, Shaatibiga inaad ogtihiin mooyaane, kitaabkan Shaatibiga sabca alqiraa'aadka hadda kolley macallimiin way inagu jirtaaye, markuu bilaabayey muxuu lahaa?
Idaa maa aradta dahra taqra'u, idaa maa aradta, aradta buu keenay. Aradtadaasi wuxuu aayaddan qiyaamka iyo aayaddan kale ee mataqaanaa isticaadada iyo ayuu ka hadlayaa. Fa idaa qara'ta alqur'aan fastacid, qara'ta baa lagu yidhi. Idaa aradta buu halkaas soo qadaray markaa shaatibigu. Eeg, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaa, idaa aradtum, aradtum. Waayo haddii marka la aqiime safku saa u sinmo la yidhaha waynu istaagnay hadda aan weysaysana ka warrama. Idaa qumtum ila marka la istaago uun haddii la yidhaha weysaha loo dhaqaaqa ka warrama, hadda waa la saftay dadkii oo dhani, weysada waaba laysku jiidayaa markaas waa laysku laynayaaye. War idaa qumtum ila salaa ay idaa aradtum baa loo jeedaa, doonid baa loo jeedaaye, taagnida lafteeda looma jeedo. Waa markaad salaada doontid. Sheekhaa Ramli la yidhaha wuxuu leeyahay anigu waxaan qabaa weysada inuu waajib ka dhigo alxadath maca iraadati alqiyaam ila salaa, inaad bilaa weyse tahay salaadna addoonto inaad u kacdo. Labadaa arrimood ayaa laazima. Culimmadu waxay rajaxeen qowlka hore ee odhanaya alxadath waxaa waajib inagaga dhigaya waa alxadath wa iraadati ficli maa yatawaqaf calayhi, waayo kaasaa ka caamsan. Halkaasina waa xukunkii weysada ayaynu kaga baxnay, xilliga xaaraanta iyo xilliga sunnaha iyo waan ka gaabsanaynaa markaa. Faslun furuudulwuduu'i, weysaysiga faralyadiisu sitatun lix weeyaan. Weysadu lix faral bay inooga baahan tahay. Alawalu ka koobaad anniyatu, niyo weeyi. Maxaa inoogu horeeya? Niyo ayaa u horaysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isagoo ummaddiisa la hadlaya, inama alacmaalu binniyaati buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Inama alacmaalu binniyaati, camalyada oo dhaniba waxay u baahan yihiin niyo ayay u baahan yihiin. Qofku haddaba hadduuna niyo la imanin amase uuna niyooninba, suurtagal ma aha inuu yidhaha salaad baan tukanaya. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo culimo kaleba waxay isku waafaqeen xadiidka inama alacmaalu biniyaat inuu yahay thuluthulcilmi. Thuluthulcilmi, cilmiga saddex marka loo qaybiyo qayb ahaan. A'immada qaarkoodna waxayba yidhaahdeenba xadiidkaa waxaanu u haysanaa inama alacmaalu biniyaat nisfulcilmi, cilmiga marka laba isla eg laga dhigo qayb buu xadiidkaasi inoo matelayaa. Waxa weye cilmigu waa wax qalbiga ku tacalluqiyo wax xubnaha ku tacalluqa. Dee xadiidkaasi wixii qalbiga ku tacalluqayay buu ka warramay, niyadii buu ka warramay. Haddaba inama alacmaalu biniyaat baa niyada waajib inagaga dhigtay. Alawalu anniya baynu nihi, waa niyadii. Ereygan anniya waa maxay haddaba? Anniya, ereyga anniya yaa wasankiisa sheegaya culimo, ilan sarfiilayaal baa tihiine. Anniyatu yaa wasankiisa sheegaya? Niyatun, niyatun, arbal sheega niyatun wasankeega waa maxay baad tidhahdeen? Waa ficlatun. Niyatun waa ficlatun. Ma sheegi kartiin asalkii niyatun? Waxaad odhanaysaa markaad ku dhawaaqayso nuun kasrisan iyo wow reeban iyo ya fadxisan iyo ta damatayn sidata, niwyatun. Maxaan niwyatun? Eeg, nuun kasrisan laguma hadli karayo dee. Nuun kasrisan iyo wow reeban, niwyatun iyo ya, niwyatun. Qaacidatu sayid qaacide la yidhaha baa ku dhacday. Kolkaasaa wowga ayaa la yidhi waa in ya loo bedelaa, labada yo-oodna laysku shadaa, niyatun baa la yidhi, niyatun. Haddaba niyadu waa maxay? Niyadu, niyada lafteedu maxay tahay? Niyadu waxaa la yidhi toddoba mabxas bay u baahan tahay. Marka ereyga niye aad doonaysid inaad barato, toddoba dhinac inaad ka dhigato ayaa lagama maarmaana. Waa niyada. Maxaa la odhan jiray niyada? Xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun xasan. Intaasaa lagu ururiyey. Niyadu toddoba dhinac bay u baahan tahay inaad ka barato. Xaqiiqatun waa qodobka koobaad. Xaqiiqatun waa xaqiiqadii niyada. Xukmun, xukmun waa xukunkii niyada. Maxallun waa maxalkii iyo meeshii niyada. Zamanun waa zamankii niyada. Kayfiyatun waa kayfiyadii niyadu ay u baahnayd. Kayfiyatun. Shardun, shardun waa shardigii niyada. Maqsuudun waa maqsuudkii niyada laga lahaa. Imise qodob baa inoo qoran? Imise qodob baa inoo qoran? Toddoba inoo qoran. Xaqiiqatun waa kow, xaqiiqatun waa kow, xukmunna waa laba, maxallunna waa saddex, zamanunna waa afar, Kayfiyatunna waa shan, shardunna waa lix, maqsuudunna muxuu noqonayaa? Toddoba. Niyada in toddobadaa dhinac laga barto ayaa lagama maarmaana. Gabay baa lagu tiriyey, way qorayaan kitaabteennu sidaan u malaynayo. Ma haysiin? Maynoo qorayaan? Baxrigiisu waa baxru rajzi. Sabcu mabaaxitha atat fi niya takfi liman xawaa lahaa bilaa wasan, xaqiiqatun xukmun maxalun wazaman, kayfiyatun shardun wamaqsuudun xasan. Ma haysiin? Way qorayaan shuraaxdeennu, way wada qorayaan. Sabcu mabaaxitha, toddoba mabxaf ayaa atad timid fii niyati niyada dhexdeeda. Niyadu toddoba qodob bay inooga baahan tahay culimo. Takfi way ku filan tahay liman xawaa ninka kooba lahaa iyada bilaa wasanin, lula la'aantii, kiyay lula ayna haynin qofka kooba way ku filaanaysaa buu ku yidhi. Toddobadaa dhinacun si fiican uga baro. Xaqiiqatun waa xaqiiqa. Xaqiiqadu waa tacriifkii niyoy maxaa tahay. Xukmun waa xukunkii, xukunka niyadu waa maxay. Maxallun waa maxalkii, meesha niyadu waa halkee. Wa zamanun waa zamankii, goormaa la niyoodaa. Kayfiyatun waa kayfiyadii, qaabkii loo niyoonayey. Shardun waa shuruudii niyada. Wa maqsuudun waa ujeeddada iyo qasadka laga leeyahay. Xasanun waa wanaagsan yahay, maqsuudun xasan, qasad wanaagsan. Toddobadaa dhinac bay horta niyadu inooga baahan tahay culima inaynu ka baranno. Maxaa u horreeyey? Xaqiiqo sow maaha? Luqada ereyga niyaa mutlaqulqasad baa loo yaqaanaa. Niya waa qasad, inaad shay doonto ood u qasado ayaa niye ah. Luqada maxaa loo yaqaan ama xaqiiqadeedu waa maxay? Waa mutlaqu mutlaqulqasdi baa niye la yidhaahdaa. Sharciga markaynu niyada ka hadlayno, ereyga sharciga ana culimmadu waxay ku tacriifiyeen niyada, sheekhaaba inoo keenaya fasalka dambe, qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Eeg hadda, qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Culimada xadiidku intaa yar way isku haystaane la socda. Qasdu shayi muqtarinan, taasaa culimada xadiidku ay hadalka keeneen qaarkood. Qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Qasdu shayi waa in shayga loo qasdo, muqtarinan kiyoo uu la xidhiidhinayo, bificlihi ficilkiisa. Shayga u qasad, saa markaad ugu qasadana samee. Culimada qaar baa qaba, Imaamu Shaafici horta saasuu qaatay. Niyadu waxa weeye inaad shayga markaa doonto degdeg ficilka aad u raaciso. Sidaa darteed anoo halkan fadhiya niyoon maayo inaan weysaysanayo oo kadibna weysada intaan tago kolkaa halkan niyaan uga kacay odhan maayo. Waxa layga baahay markaan saa u niyoodo, isla markay qalbiga igaga soo dhacdo waa inuu ficilkiina raacaa, muqtarinan bificlihi. Saa ma u niyootay, ficilku yuuna ka dambaynina ha wada socdaan, muqtarinan bificlihi. Laakiin haddaan halkan ka niyoodo inaan weysaysto oon kadibna kaco oon qasabaduun furtoon wejiga maydho, war adeer niyo ma aha meeshaa waxa yaalahay waa qasad. Qasadka iyo niyada farqiga u dhaxeeya waxa way qasadkuna muqtarinan bificlihi buuna ahayn. Qasadku maxay maaha baynu nidhi? Muqtarinan bificlihi ma aha. Niyaduna waa muqtarinan bificlihi. Waad ila socotaa baan u malaynaya. Sharciga waxaa niyo loo yaqaanaa qasdu shayi in shayga loo qasto, muqtarinan kiyuu la xidhiidhinayo ka qaasidku, bificlihi ficilkiisa uu la xidhiidhinayo. Xaqiiqadii niyada waynu ka baxnay. Qodobka labaad xukun buu ahaa. Xukunka niyadu waa maxay? Waa alwujuub haaliban. Niyadu inaad niyootaa waajib bay kugu tahay, oo dee camalkaagii baan Ilaahay kaa aqbalaynin, ama salaad ha ahaato ama weyse ha ahaato ama sun ama wuxuu dooniba ha noqdee, inaan weysaysanaa waa waajib Ilaahay inagala xisaabtamayo. Alwujuub haaliban. Ereygaa haaliban waxaa la iskaga saaray qofka meydka maydhaya oo kale, meydka ka maydhaya oo kale. Dee marka meydka la maydhayo waa camal, inama alacmaalu biniyaat buuna rasuulku yidhi. Meydkii wuu dhintaye, maniyuu la iman? Wuuba dhintayba, lama imanayo niyo. Ka qaasilka ah ee maydhaya ha niyoodo baa la yidhi, oo inuu maydhayo dee ha u niyoodo, ilan isagii way ka suuroobi weyde. Hadduu niyaan waayo la odhan maayo dee waa khalad, waajib ma aha niyadaasi. Qodobka labaadna waa xukunkii oo halkaasaan kaga baxnay. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Waa maxallun, maxalka niyada weeyi. Maxal niyadu maxal iyo meel ayay leedahay culimo. Sheekha xagga dambe ino odhan doona wa maxalluhaa alqalbu buu ino odhan. Wa maxalluhaa alqalbu, niyada maxalkeegu waa halkee? Wa maxalluhaa alqalbu.
Niyada waxa maxalkeegu waa qalbiga, laakiin carabka maaha hadda. Wa maxaluhaa alqalbu, niyada maxalkeegu waa qalbiga. Halka wax niyoonaysa, wax doonaysaa waa qalbigaaga, qalbiga ayaad ka niyoonaysaa. Waa qodobka saddexaad. Laba qaaciido oo muhiim ah ayaa halkaa ka farcamaya, laakiin hadda aynu kitaabkeenani qaadi karaynin. Mas'alada afraad waa maxay? Waa zamanka goormaa la niyoodaa. Waa awalu lcibaadaat ila sawm wa zakaat wa jamci salaatayn. Cibaado kasta bilowgeega ayaa la niyoodaa, soonka mooyaane. Soonka waxay ahayd markaad niyoonayso xilliga waagu uu sidaa u dilaacayo ee adinka buufta uun fuuftuuni markay dhiman tahay, fuufta ninka mu'adinkii markuu fuufta una odhanin markaasaa la odhanayaa hala niyoodo. Laakiin dadkii way ku cuslaanaysaa, maadaamay ku cuslaatay soonkii waa laynaga dhaafay oo qasad baa laynooga dhigay. Niyadu ile waxaad markaad saa u niyooto inuu shaygu bilowdo, sow maaha? Saa markaad u niyooto ha bilowdo. Markaad soonka saa u niyooto inuu waaguna dilaacay ahayd, dee waa dilaacu ma gacanteennu ku jiraa? Waa dilaacu gacanteenna kuma jiro, laakiin weji maydhigu waa khiyaar adiga Ilaahay ku siiyey. Wejiga adaa maydhanaya markaad saa u niyooto, wejiga raaci. Salaad xidhashada waa ficilka aguu ku jiraa. Waa dilaaci waa laynaga daayey. Haddaba waxaa lagu leeyahay soonka maadaama waa dilaacu una gacanteenna ku jirin, waxaad ka dhigatiin baa la fiidkaba iska niyooda. Markaad aftiranaysaad iska niyooni haddaad doonto, adoo sooman baad xataa iska niyooni haddaad doonto, adoon weli aftiranin, adoo sooman yahay adoon weli aftiranin. Marka sidaa salaada maqrib loo adimo adoon timirta cunin ayaad odhanaysaa berri, ayaad niyoonaysaa berri inaad soomaysid. Hadda weli soonkii horaad sooman tahayba, markaasaad iska cuni. Cunidaa dambena waxba soonkaaga uma yeelayso oo wax dhib ah iyo jab ah oo ay ku keeni kartaa ma jirto. Haddaba zamankeegu waa awalulcibaadaat, soonka iyo zakada iyo jamci salaatooyinka iyo waxyaabahaasaa laynaga dhaafiyey oo laynaga dhaafay. Qodobka saddexaad buu kaasi ahaa baan u malaynaya, waa xaqiiqadii, xukumkii iyo maxalkii, zamankii, waa kii afraad. Ka shanaad waa kayfiyada. Kayfiyada sidee loo niyoodaa? Kayfiyada niyadu way kala duwan tahay oo cibaadadu siday u kala duwan tahay bay u kala duwan tahay. Weyse markaad niyoonaysid maxaad, markaad weysaysanaysid maxaad niyoon? Weysaysi. Markaad salaad tukanaysidna maxaad niyoon? Salaad. Dee mayna kala duwanayn weysada iyo salaadu, way kala duwan yihiin. Takhtalif biikhtilaafi almanhiyi manwiyi, takhtalif biikhtilaafi almanwiyi baa la yidhaahdaa. Way kala duwan tahay, kala niyoonayaa siduu u kala duwan yahay ayay u kala duwanaani. Taana waynu aragnaayo ninka manwiga ah ayay ku xidhan tahay oo dee taasay ku kala duwanaanaysa, ay ku kala bayri doontaa. Waa kayfiyadii. Shuruudu niya baynu doonaynaa. Shuruudo niyadu shuruud bay inooga baahan tahay. Shuruudu niya waa kii imisaad? Xukunkii iyo xaqiiqadii iyo xukunkii iyo maxalkii iyo zamankii iyo kayfiyadii. Shuruud waa kii lixaad. Haddaba culima shuruud lagama maarmaan ah oo niyadu ay u baahan tahay ayaa jira. Shuruudu niya, shuruudu niya culimada qaarna afar bay ka dhigaan, culimada qaarna toddobay ka dhigaan. Hadda kitaabkeennani toddobuu ka dhigayaa, toddoba ayuu ka dhigayaa. Ma haysiin? Toddobuu ka dhigayaa kitaabkeennani, kuwa afar ka dhigaana way jiraan. Shuruudda laynooga baahan yahay niyadu, shardiga koobaad waa alislaam. Qofka niyoonayaa waa inuu muslim yahay. Qofaan muslim ahayn hadduu weyse niyoodo ama salaad niyoodo, miyaa laga aqbalaya? Ay u jiraysaa? Shardi waa islaamnimo. Qofaan muslim ahayn niyo uma jiraysa la socda. Shardiga koobaad waa aniya, waa alislaam. Shardiga labaad waa atamyiiz. Atamyiiz waxa weeye inuu qofku tamyiiz leeyahay. Ilmaha yari tamyiizdu 7da sano ayay inta ugu badan xasishaa, waa la baadhay. 7da sano ayay inta badan ilmaha ku soo ay ku timaadaa, ayuu Ilaahay siiyaa tamyiizda, inuu wax kala garto. 7da sano ayay u timaadaa. Isku meelna uguma wada timaada carruurta qaarna toddobaday ugu imani, qaarna dib bay uga dhici oo niyadu dib bay u sii dhici karta, tamyiiztu dib bay u sii dhici kartaa. Tamyiizta calaamadeeduna waa inuu ilmaha yari keligii wax cuno, waxna cabo, cuntadana uu iska hagaajiyuuna isku daadaadinin, ama waa inuu keligii suuliga galo, uu nijaasada iska maydho oo isagoo dee xaarkiile una soo bixin. Markaasaa la odhan waa calaamadihii tamyiizta. Markuu ilmaha yari noocaa u dhaqmo, 7 jirna uu noqdiyo waxa ka dambeeya ayaa la odhanaya waa mumayis oo salaaduu tukado iyo weysadu weysaysanayi iyo ajrigii Ilaahay agtiisa uu kaga helaya. Haddaba ilmo yaroo 3 jira haddaynu nidhaha loo weyseeyo, miyuu niyoonayaaba? Ma niyuu leeyahay? Male niyo. Atamyiiz, tamyiiz buuna lahayn dee. Atamyiiz, shardigaa tamyiizta abaa ka maqan. Nin waalan ka warran, nin waalan hadduu yidhaha waan soomayaa, nin waalan baa yidhi waan soomayaa, Ma isagaa garanayaba soonku wuxuu yahay? Dee lagu waalan yahay. Qofka waalan maxaa lagu gartaa baa la yidhi, oo maxaa tidhi un baa la yidhahdaa. Hadduu ku ku waalan waan soomaya, maxaa tidhi un baa la yidhahdaa. Waan soomaya ku odhan maayo, wax kaloo haddana ka sii hadli, ilan ma garanaye. Waxaa jira kolkaa waxa weeye ka waalan isna saas oo kale male oo wuxuu yeelanayaa ma jirto. Waa shardiga labaad, atamyiiz. Shardiga saddexaad waa alcilmu bilmanwiyi, inuu qofku aqoon u leeyahay shayga uu niyoonayo. Adoon weysaba maqal, haddaa weysaba aan garanayn haddaad tidhaa weysaa niyoonaya, adoon salaadba garanayn haddaad tidhaa salaad baa niyoonaya, war maba garanaysid maxaad niyoon? Shayga la niyoonaya waa shay la garanayo. Alcilmu bilmanwiyi waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad waa cadamu lmunaafi baa la yidhaahdaa. Cadamu lmunaafi, cadamu lmunaafi, cadamu lmunaafi macnaheedu waxa weeye cadamu lmunaafi. Alcilmu bilmanwiy, atamyiiz waynu soo qaadanay, alcilmu bilmanwiy waynu soo qaadanay. Ereygaa tamyiista ah laba mas'ala laga soo reebaa. Tamyiista laba mas'ala laga soo reebaa. Ilmaha yaree ee sabiga ah ee hadda waafa la leeyahay, ee hadda waafa la leeyahay, weligiisu ha u niyoodo ayay a'immadu qaateen. Hadduu ninku gabadh waalan qabo, gabadh waalan buu ninkani ama xaaskiisii baaba waalatay, Ilaahay ma qadare hadday xaasku ka waalato, dee waa qofkii ugu xigay ee ugu dhowaa weeyi, inuu tuuro un maaha. Iyadoo waalan ayay haddana reeru tahay. Caadadii baa ka timid, gabadhii way waalan tahay, caadadii baa ka timid. Caadadu markay ka timaado ee caadadu ay ka go'do, soo inay maydhato maaha? Dee way waalan tahay, waa loo maydhi. Ilan iyadu ma maydha, si ninkeegii ay xalaal ugu noqoto waa in loo maydhaa. Markan haddaba gabadha loo maydhayo, iyadu waxba ma niyoonayso, wayba waalan tahayba. Dee waa in qofkan u maydhaya weliga u ma gacanta ku hayaa uu u niyoodo si ay ninkeega xalaal ugu noqoto. Litaxilla lizawjiha ayuu zawjkeegu ugu niyoonaya, markaasuu saa ugu maydhaya. Waxay yidhahdeen gabadha ahlu kitaabadda ah, diintu waxay ogolaatay ninku inuu guursan karo gabadha ahlu kitaabada. Gabadha ahlu kitaabadda ihi maba qabto in caadada laga maydho, muslimadba ma aha, sideebay iyaduna yeelaysaa? Dee markay caadadu ka timaad si ay ninka xalaal ugu noqoto, dee waa inuu u niyoodaa litaxilla lahu. Haddaba culimo, eeg shardiga eeg saddexaad waxaynu nidhi waa alcilmu bilmanwiyi baynu qaadanay. Alcilmu bilmanwiyi waa in qofku wuxuu niyoonayo uu aqoon u leeyahay, alcilmu bilmanwiyi. Shardiga afraad waxaynu qaadanay waa cadamu lityaan bimaa yunaafiiha ama cadamu lmunaafi, shay cibaadadanba dafiraya ama diidaya oo baabi'inaya yuuna la imanin. Maalan markuu niyooday isagoo weysada ku jira hadduu gaaloobo ka waran, wuu niyooday ciyaadan billah, haddana murtad buu noqday, Ilaahay buuba aflagaadeeyeyba, diintu aflagaadeeyeyba, dee wuu gaaloobay qofkaasi. Kol hadduu gaaloobay weyse u sii socon mayso, cadamulmunaafigii ayaan meesha ka baxay. Shardiga shanaad cadamu tacliiq qacihaa bishay, niyada yaan la tacliiqinin oon shay lagu tacliiqinin. Had eeg sidii salaadaba loo diidanaa, salaada iminka haddaad markaad niyoonaysa tidhaa hadduu roobku soo daato waan ka bixi, dee marka horeba kuu xidhmi mayso. Hadduu roobku soo daato waan ka bixi salaada, weysadana sidaasoo kale lagaama ogola, tacliiq inaad samayso lama ogola. Shardiga lixaad waa cadamu taradud, ha noqnoqonin, ma weysaysataa ma iska daysaa, ma weysaysataa ma iska daysaa, adoo noqnoqonaya dad wejiga maydho, war weyse kuuma jirto, maadaa niyoodayba. Niyadu waa jasmi bay u baahan tahay, go'aamin bay u baahan tahay. Haddaad tidhaa salaada ma tukataa, ma la xidhataa, ma iska daysaa, oo haddana Allahu akbar tidhahdo ma la xidhataa, adii weli haya, salaadii kuuma jirto. Qodobka ugu dambeeya muqtadaha waa inuu taxaquq lmuqtada baa la yidhaha. Taxaquq lmuqtada, taxaquq lmuqtada macnaheedu waxa weeye xadath xaqiiqiihi waa inuu jiro, xadath xaqiiqiihi waa inuu jiro. Xadath xaqiiqihi hadduuna jirin oo xadadkani uuna xaqiiqaba ahayn, xukunkiisana aan la qaadan, seedee kolkaa odhanaysaa waan u weysaysanayaa, ilan xadadkiiba meesha ma yaaleen. Tajdiid iyo xaggaa inaad ula kacda mooyaane. Toddobadaa shardi ayay culimo shuruudda niyadu ayay tahay, waana qodobka lixaad. Qodobkii waxaa inoo dhiman sideedaad, ee qodobkii toddobaad baan doonaya oo maqsuudka ah, maqsuudu niya. Niyada maqsuudkeegii baa laynaga rabaayo, tala waa maxay maqsuudu niya? Maqsuudka niyadu, niyada waxa looga jeeday looga qasdayee laynoogu sharci gareeyeyba waa tamyiizu alcaada can alcibaada ama tamyiizu alcibaada can alcaada. Waa in la kala saaro cibaadada iyo caadada ayay diintu niyada inoogu jidaysay. Cibaado iyo caado ha la kala saaro.
Ilayn qofna wuu fooldhaqdaa, qofna wuu weysaystaa, maxaynu ku kala garannaa? Dee niyo. Qofna jidhka wuu maydhaa oo maydhigan waajibka ee janaabada buu ka maydhaa, qofna maydhigaa waajibka ee janaabada kama maydhe e wuu iska qaboojistaa oo kulayl buu ka maydhaa. Maxaynu ku kala garannaa? Maydhiga cibaadada ee Ilaahay ajriga aad kaga heli iyo ka aan cibaadada ahayne dee iska qabowsiga ah, maxaynu ku kala garannaa? Waa niyo. Niyadaa ku kala saari. Maqaasideeda waxaa ka mid a tafriiq bayna maraatib alcibaada, horeynu kii hore ugu soo marnay. Furuudulwuduu'i, weysaysiga faralyadiisu sitatun lix weeyaan. Alawalu ka koobaad anniyatu, niyo weeyi, niyada ayaa ugu horaysa. Athaani ka labaad ghaslulweji, waa in wejiga la maydho. Wejiga inaad maydhaa waa qodobka labaad. Magaca wejiga loo yaqaano ayaad maydhi. Hadduu Ilaahay weji yar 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 oo calaacashaa la eg uu kuu sameeyo, dee intaa unbaa weji kuwa intaa maydh. Hadduu Ilaahay weji weyn uu kuu sameeyo oo dadka aad ka weji weyn tahay, ha odhanin anna wejigayga waan yaeede in yar baan ka soo qaadiye. War intaa Ilaahay kuu sameeyey oo dhan waa inaad maydhaa, ilan intaasaa wejigii kuu ahe. Ghaslul wejhi, wejiga maydhigiisu waa qodobka labaad, waa rukniga labaad. Haddaba wejiga hadday timo ku yaaliin iyo haddayna timo ku oolin, labadaba maydhun baa lagu odhanaya. Timaha ku yaallana waad maydhi, korkooga iyo hoostoodaba waad maydhi. Wejiga waxaa la og yahay ilaa 20 timood ayaa wejiga ka baxa. 20-ka timood ee wejiga ka baxaba waa la maydhayaa ilaa gadhka iyo caaridaynka. Saddexdaa timo unbaa guntooda hoose aan la maydhaynin. Gadhka hadduu gadh weyn yahay guntiisa hoose ha la maydho la odhan maayo. Caaridaynkan waa hareedyada labada dhinac, hadday hareedyadaasi waawen yihiinna guntooda hoose biyaha gaadhsi lagu odhan maayo. Talow inuu gadhku badan yahay iyo inuuna badnayn daabit lagu kala gartaa ma jiro. Daabitulkasiif waa maxay? Gadhka weyn maxaa daabit u ah? Qofka ku hor fadhiya waa inuuna timaha guntooda hoose iyo jidhka ka hooseeya waa inuuna arki karaynin. Qofka ku hor fadhiya hadduu gadhka markuu soo eego timuhu ay ka qariyaan gunta hoose, war gadhkaagu wuu weyn yahay, waxba jidhka hoose inaad maydhaa laazim kuguma aha, gadh weyn baad leedahay. Haddaba talow qofku waa inuu halkee fadhiyaa? Qofku miyuu kuu soo dhowaanaya, ayuu timaha taabanaya, ayuu sidaa u eegaya? Maya. Wuxuu qofku fadhiisan kaana fogaan maayo, kuuna soo dhowaan maaye. Mas'alada caadadaa loo dayniye majlisu takhaatub baa la yidhaahdaa. Dadka sheekaysanayaa intay isku jirsadaan, dee dadku hoostana iskama soo galaan, dibna uma kala joogsadaan. Dadka sheekaysanaya inbay isku fadhiistaan. Dadka sheekaysanaya intay isku jiraan qofka kuu jiraa waa inay timahaagaasi jidhkaaga hoose ka qariyaan. Markaasaa la odhanaya waad gadh weyn tahay. Indhaha noocee lagu eegayaa? Dadku way kala indhafiiqan yihiin. Ma nin indhihiisu ay khatar yihiin baa la dooranaya, mise nin indhihiisu ay daciif yihiinoo xaadaba maxaan ku waxa ka hooseeya aan arkaynin? May nin muctadila ayaa la eegaya, muctadil dhexdhexaad. Ninka araggiisu uu dhexdhexaadka yahay ayaa la odhanayaa war bal ka waranoo timaha waxa ka hooseeya jidhka ama arkaysaa? Maya. Markay jawaabtu noqoto lama arkayo. Markay jawaabtu noqoto waxaa la odhanayaa bes, halkaa ayaynu iskaga daynaynaa baa la odhanaya. Haddaba jidhka hoose ma maydhaysid. Talow ma ragga uunbaa loo cafiyey jidhka hoose mise macal dumarka iyo khunsaha? May, waa ragga uun. Gabadh haddii Ilaahay gadh u sameeyo, gabadh gadh weyn haddaynu aragno oo gadh weyn la baxday, gabadhaa gadhka weyn la baxday la odhan maayo timaha hoostooda ha maydhine. Waxaa la odhanayaa inanay yaa kuugu talagalay inaad gadhka la baxdo, adu macal timaha hoostooda waa inaad maydhaa. Macal timaha hoostooda inaad maydho weeyaanoo gunta timaha waa inaad maydhaa. Hadduu qofku khunse yahoo la kala garan waayo labiyo dhadig midkuu yahay, isaga laftiisu timaha guntooduu maydhi, ilan waxa suurtagala inuu dumar yahay, dumar inuu yahay ayaa dhici karta. Haddaba timaha la maydhayo waxaa ka mid a kuwa sunnayaasha. Timaha la maydhayo waxaa ka mid a kuwa xiribaha. Timaha la maydhayo waxaa ka mid a kuwa shaarubayaasha. Timaha la maydhayo waxaa ka mid a kuwa sabaalaynka la yidhaayo halkaa ka baxa. Sabaalaynku waxa weye shaarubyadaa ma aha, waa labadaa daraf, kuwa labadaa daraf ka baxa. Timaha la maydhayo waxaa ka mid a kuwa canfaqada la yidhaha, faruurnuugta. Canfaqada faruurnuug baa la yidhahyo, halkaa yaree faruurta debinta hoosteeda, debinta hoose hoosteedaasay ka baxaanoo faruurnuug baa la yidhaha. Faruurtay nuugaysa, fuudnuug ma aha, eeg fuudkay nuugtaa ma aha, waa faruurnuug weeyi. Kuwa haddaba faruurnuugta loo yaqaan ama canfaqada loo yaqaano, kuwaa laftooda waa inuu iska xiiraa. Waxaa ka mid a timaha la xiirayo nafakataanka kuwa la yidhahyo. Nafakataanku kuwaa faruurnuugta aan leenahay labadooda daraf bay ka baxaan, waa kuwa halkaa iyo halkaa isku soo ma jiraan dad gadhka iyo kuwaas ay isku xidhan yihiin, saa isku xidhan yihiin. Intaa yaree gadhka ka soo kacday halkaas oo gaadha, intaa yar ayaa nafakataan la yidhaahdaa.
Timayaasha oo dhan ama caaridayn ha ahaadaan, ama khadaynka dhabankan ha ka baxaan, ama cidaaraynka halkaa dhafoorka iyo dhegta agtooda ha ka baxaan, kuwaa waa inaad maydhaa. Adu wejigaagu waa min halkaa iyo ilaa halkaa, intaaba maydh. Min halkaa ilaa halkaasaad maydhaysaa, min halkaa ilaa halkaasaad maydhaysaa, intaa waa inaad maydhaa. Waa muwaajahada, intii muwaajahadu ay ku dhacaysay macaltimaha ku yaalla intaasoo dhan iska wada maydh baa lagu leeyahay. Xaggan kalena dhegtaa agteeda halkaas ka bilow ilaa halkaa kale ka bilow, intaa waa inaad maydhaa intaa. Laakiin eeg, in badan waxaan arkaa dadka weysaysanaya, bal u fiirsada. Nin baad arkaysaa maydhayo, garh buu leeyaho, inta garhka xaggan ka xigta unbuu maydhaya. Kaanamaa waxaad moodaa garhkani inuu yahay xad kala saaraya wejigiiyo intaan wejiga ahayn. Garhka halkaasoo engegan baad arkaysaa, halkaa garhka iyo dhegta dhexdooda ah oo engegan baad arkaysaa dadka qaar. War waa wejigaagiiyo maxaad u maydhi weyday? Wejigaagii weeyaane maxaad xaaji u maydhi weyday? Dhegta lafteedayba shaaficiyada qaarkood yidhaahdeen ha la maydhe, laakiin dhegta la maydhi maayo culimo. Sida loo badan yahay dhegta la maydhi maayo. Shaaficiyada qaar baa fogaaday oo yidhi dhegaha 12 jeer baa la maydhaa xilliga weysada. Maad maqasheen qolada tii dhegaha 12 jeer baa la maydhaa? Ya 12 jeer bay ragga qaarkood qabaan in la maydho. Way ku sii fogaadeen kuwaasi. Waxay yidhahdeen dheguhu wejigay ka mid yihiin. Haddana waxay yidhahdeen dheguhu madaxay ka mid yihiin. Haddana waxay yidhahdeen dheguhu waa xubin mustaqil ah. Waa imise qowl? Wejigay ka mid yihiin marka la yidhahdo saddexdii jeer ee wejiga waa in la maydhaa. Waa imise jeer? Madaxay ka mid yihiin marka la yidhahdana saddexdii jeer ee madaxa waa in la masaxaa. 6 jeer sow maaha. Dhagaha masaxaadoodii gaarka ahaa ee daahirkana waxay yidhahdeen 3 jeer waa in la masaxaa. Tasliiskii dhagaha simaakhaynka iyo cakawgana saddexdoodii jeer waa in la masaxaa. Daahirka iyo xataa simaakhayinkay kala saareen. 12 jeer baanu anagu qabnaa bay yidhahdeen dhagaha in la maydho, in ama masax iyo maydhi la iskugu daro. Masalada dee kitaab bay ku qoran tahay aima shaaficiya qaarkood ay qoreen. Culima waa inaynu wejiga maydhnaa. Athaani qodobka labaad, ghaslul wajhi, wejiga maydhigiisa weeyi. Wejiga waa in la maydho. Ujeeddada wejiga laga qabaa ma in la maydhaa mise waa inuu maydhmo? Yaa muhiim, xubinka muhiimkii waa maxay? Wejiga ma in la maydhaa mise waa inuu maydhmo? Inuu maydhmo. Adoo iska taagan halkaa, hadduu qof intuu adigu waad niyootay uun, hadduu intuu biyihii kuu soo daro uu kuu geliyo kuu maydho, dee wejigii uu kuu jiraa. Haddaad cirka eegto roobkoo da'aya, ood cirka intaad u jeedsato aad niyooto ood cirka u jeedsato oo dhibacaasi kugu wada do'o, weysadii way kuu jirtaa, ilan wejigii wuu kuu maydhmaye. Haddaad adigoo sii dhacaya niyooto ood intaa biyaha la dhex gasho wejiga, adooxaasaad intaa la gashay, war weysadii way kuu jirtaa. Ilan niyadii unbaa muhiima, niyadii uun inaad meesha adigu in meeshan inay maydhanto baa la doonaya. Haddii qasab lagugu qabto, qasab lagugu maydho wejiga, weysadu way kuu jirtaa. Wax alle mushkiladu ka jiraa ma jiro. Ghusligu shardi ma aha, inkhisaal baa loo baahan yahay, inkhisaal baa loo baahan yahay. Inkhisaal waa in wejiga la maydho. Markaa athaani ghaslu lwajhi. Qofku hadduu weji labaad yeesho ka warrama bay yidhahdeen, laba weji hadduu yeesho wejiga saxda ah buu maydhayaa. Haddii la kala garan waayo labada wejiba ha maydho. Qofku hadduu laba weji yeesho wejiga saxda ah ha maydho, haddii la kala garan waayana labadaba ha maydho. Ilaan weysadii waxay ugu sugmi labadaba inuu maydhun bay ugu sugmaysaaye. Athaalithu qodobka saddexaad, ghaslul yadayni waa labada gacmood maydhigooga. Labada gacmoodna waa inaad maydhaa. Haddaba sheekheennu labada gacmood marka la maydhayo, eeg, labada gacmood ma kala horraysiinin, ama midigta horraysii ama bidixda horraysii, tartiibkoogu waa sunne. Laakiin labada gacmood inaad maydhaana waa waajib ama waa faral, faralyaasha weysada kamida weeye ghaslul yadayn, labada gacmood maydhigoogu. Macal mirfiqayni baa la maydhayaa, labada jiqilood macooga. Halkaa ma haysaa? Saddex lafood baa iska gala bartaa, saddex lafood ayaa halkaa iska gala jiqilada aynu nidhaa. Laba lafood waxay ka yimaadiin xaggan, xagganay ka yimid jintan sare, laba lafood baa ka yimaada. Irbad laf yaroo sida irbadda ihina waxay ka tagtaa xaggaa, waxay ka tagtaa saacidka, xaggaa saacidka ma arkaysaa? Xaggaa saacidka laf yaroo sida irbadda ah ka tagta. Saddexdaa lafood baa isgala, halkaasaa jiqilaynka loo yaqaana, jiqilada halkaa loo yaqaan waa lafaha. Ilaa halkaa waa inaad maydhaa haddaba gacantaada, waa waajib. Ereyga gacan ah ama yad ah luqada saddex isticmaalood bay leedahay yaddu. Marka tuugada la joogo yaddu waa intaa. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, ma halkaa jiqilada ku gooyaba mise waa intaa ku gooya? Yad markaad aragto ee baabku baabka sariqada tahay intaasaa loo jeedaa. Baabku markuu baabul wuduu yahay ee yad laga sheekeeyana waa intaa jiqilada ayuu ku joogaa. Luqadda marka yad la yidhaahdana halkaa garabkay ka bilaabataa. Gacantu waa intaasoo dhan. Gacan marka la waa intaasoo dhan. Haddaba ereyga yada degdeg ha u macnaynine, Kitaabka yad ka hadlayaad yad ku aragtay, ma kitaab sariiqo ka sheekaynaya oo intaasaynu ka dhiganaa, mise waa kitaab weyse ka sheekaynaya oo intaasan ka dhiganaa, mise waa kitaab luqa ka sheekaynaya oo ilaa garabkan ka soo bilownaa? Yaddu isticmaallo noocaasa ayay leedahay. Labada gacmood waa in la maydhaa, mirfiqaynkaasaana laazima, mirfiqaynka laftoodana waa la maydhaya. Waayo Ilaahay baa aayadda Qur'aanka ah ku yidhi faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, ila almaraafiqi. Waxaan doonaynaa halkaasa la maydhaya. Mirfiqaynkani hadday durkaan ka waran, labada lafood ee jiqilada unba xaggan u soo durkay curcurka, gacantaadiiba gacan yar yar unbay noqoto intan la eg, war intaa unbaa lagu qiimaynayaa mirfiqaynkaa gaadhsii. Haddii mirfiqe jiqiladu ay durugto ka warran ee xagga garabkaba tagto, Ilaahay unbaa gacan dheer kuu sameeyeyoo de inagoo gacmo dheere waynu naqaanaa dad aynula baxnee. Jiqiladu hadday durugto oo xaggan kale muruqa sare ay u durugto, dee intaa unbaad maydhaysaa. Hadduuna Ilaahay jiqilaba kuu samaynin ka warran, laba gacmoodoo laalaada unbuu Ilaahay kuu sameeyey oo bilaa jiqilo ah. Waad qiyaasaysaayo dadka caadiga ah ayaad uga qiyaasani, inta dadka caadiga ah gacantoodu ay tahay ayaad maydhi. Qofka haddii labada gacmood mid la gooyo ka warrama oo bartaa lagu gooyoba garabka, wuxuu maydhaaba ma jiro dee, takaluunbuu maydhi, ta joogtuunbuu maydhi. Haddii ka warran halkaa jiqilada lagu gooyo, cadudkaa sare guntiisa sare ayuu maydhi. Haddii halka dhexda lagu gooyona taxjiilku si uu suurta gal u noqdo intan sare uu maydhi, garabkana ma dhaafinayo oo dee garabka in la dhaafiyo weysada ma aha, ama halkaa jinta halkaa la gaadhsiiyo weeye. Labada gacmoodba haddii la gooyo garabka lagu gooyo, markuu wejiga maydho halka kusoo xigaysa halkay noqon, masaxaadda madaxa unbaa kusoo xigi, madaxa inuu masaxun baa kusoo xigi. Gacmihii dee Ilaahay baa ka jaraybe, ama gacmaba male, waa la iska dhaafaya. Hadduu afar gacmood qofku yeesho ka waran haddaba, afar gacmood ayuu yeeshay, afar gacmood hadduu yeesho oo gacanta midigta laba gacmood oo iska garab baxaba halkan jira, halkay gacantu ka baxday baa la eegayaa. Hadday maxalul wuduuga ka baxdo, halkaa jiqilada inta xaggaa ka xigta hadday gacani ka baxdo, burun baa laga soo qaadi, waa gacantii iyo labadaba maydh, tanna maydh, tan qalloocdana maydh, labadaba isla maydh. Hadday laakiin tan aan asalka ahayn ay halkaa sare ka baxdo, maxalul wuduuga meel aan ahayn hadday ka baxdo, halkaa hadday ka baxdo oo la og yahay ta asalka inay tan tahay, taa maxalul wuduuga aan ka bixin halka sare ka baxday, waxba maydh lagu odhan maayo, waad iska daynaysaa taa sare, cidna maydhku odhan mayse, bis waad iska dhaafaysaa. Labada gacmood haddii la kala garan waayo ka waran, ta asala iyo ta farca ah, labada gacmoodba way siman yihiin, waa isku waxqabasho, waa isku nooc bay u shaqaynayaan, teebaa la maydhi? Labadaba wada maydh haddii la kala garan waayo labadaba, dee weysadii waxay kuu xaqiiqmaysaa markaad labadaba wada maydho, unbay xaqiiqo kuu noqoni. Athaalithu qodobka saddexaad, ghaslul yadayni waa labada gacmood oo la maydho, macal mirfiqayni ilaa labada jiqilood. Haddii gacmahaaga tima ay ku yaalliin, timaha waad maydhaysaa. Gacmahaaga wasakhi hadday dul saaran tahay, wasakhda waa inaad ka goysaa oo biyo nadiifi ay kaa dareeraan. Maydhiduna laazim ma ahee, maydhanka ayaa loo baahan yahay. Haddaan doono intaan berke dul fadhiisto markaan wejiga maydho ayaan heli karaa, ama gacanta intaan saa u qaada inaan daf u siiyo, daf way kuu maydhan tahay. Hadda tan kalena daf way kuu maydhan tahay. Eeg, waxa weeye haddaad saa samayso wax alle wax lagaaga baahan yahay ma jirto. Haddaad majaroorkaa u dhigto waad heli kartaa. Dooxanoo socda haddaad gacantaada sida usha sidaa u yar dhex geliso, eeg ta kalena saa u yar dhex geliso, war waad weyse qabtaa, iska soo baxdee, gacmihii waad maydhatay. Adu inay meeshani maydhantuun baa loo baahan yahay, inay meeshani maydhanto oo biyo daahir ah lagu maydho unbaa lagama maarmaan ah, taasaa muhiim ah. Wasakhda dul taallana waa in laga sii, waa inay ka dhammaataa. Haddaad geerashle ahayd oo maantao dhan gawaadhida aad saliidda ka sii daynaysay, ood gacmahaagiioo wada saliida aad tidhaa waan weysaysanayaa, oo markaad weysaysatay madowgu kiiu ka socdo aad tidhaahaa waan maydhay, biyaha ilayn kugu yaraa, war maadan maydhaninoo ma weyse qabtid. Iska habee horta, uska gan iska saar, iyo waxan waa inaad iska saartaa, wasakhdan waa inaad iska saartaa, ciddida hoosteeda wasakhda ku jirta, ee waxa biyaha bedelaya. Waxa muhiima baa la yidhaha dumarka xinaha marsada, xinuhu hadduu yahay nooca aan go'aynin, inay gabadha muslimadii wejigeega iyo gacmaheega iyo ay ka ilaashato ayaa muhiim ah, oo xinaha islaamiga le, khitaabka islaamiga la yidhaha ay isticmaasho, ku aan biyahana bedelaynin, jidhkana aan u diidaynin inay biyuhu gaadhaan ayaa jira. Wax kastoo maanica laakiin lama ogola. Xanjaa kugu taallo, waxaad doonaysaa inaad weysaysato, suurtagal maaha. Athaalithu qodobka saddexaad, ghaslul yadayni labada gacmood in la maydho weeye, maca almirfiqayni ilaa labada jiqilood. Alraabicu qodobka afraad, masxu shayin waa in shay la masaxo oo min ara'si madaxa ka mida, shay madaxa ka mida waa in la masaxaa. Madaxii waa qodobkii afraad weeyi, madaxa wax ka mida ayaynu masaxaynaa. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay Oo wamsaxuu biru'uusikum ina yidhi. Masaxaaddu ma aha inay biyuhu ka dareeraan iyo in la maydho toona, waa aayarunbaad masaxaysaa. Waxaynu haddaba culima ognahay markaa masaxa laga warramayo madaxa in la masaxo, ama timaha guntooda oo jidhka a masax, ama timaha laftoodaba masax, laakiin timaha aad masaxaysaa looma baahno timo madaxa ka soo baxaya inay yihiin. Gabadhu hadday timaheega caaradda sare masaxdo, caaradda yaree u sarraysa ayay masaxday. Caaraddii markay saa u soo qabatana dhabarkeegay tegaysaaba halkay masaxday. Madax mayna masixin dee, madaxii maahe masax kuuma jiro, wax masaxa oo kuu jiraa ma jiro. Qoyaanku inuu timahaaga gaadhun baa la rabaa. Xataa hadday cimaamad weyni ku saaran tahay oo dusha sare aad ka qoyso oo qoyaankii madaxaaga iyo timahaaga uu u dego, war waa kuu sax weeyaan, weysadii way kuu jirtaa. Waxalla wax mushkilada dhinacaa doonta ka masax, ama xaggan hore ka masax, bartanka ka masax, hareeraha ka masax, meesha madaxaagunbaa la rabaa meel kamida masaxu inuu kuu gaadho ayaa la doonaya. Alraabicu qodobka afraad, masxu shayin waa shay in la masaxo oo min ara'si madaxa ka tirsan. Ka warrama haddaba intaad madaxii masaxday, timahaagii baad masaxday, intaasaad masaxday. Mar alla markaad intaa masaxday, timihii unbaad masaxday. Saa markaad u masaxday waad yara tima dheerayd, laakiin timuhu kaama baxaynin. Saa markaad u masaxday unbaad hebel maqaska ii keen, intii aad masaxdayba intaad qoyso o dhanba waad jartuun, gam halkaasaad ku tuurtay. Ma waxaa lagu odhanaya maadan masixina dib madaxii u masax, mise timihii aad goysay waa laguu qiimaynaya? Wax alle wax mushkilada ma leh. Bacda alwuduu waxa yimaada dhib uu leeyahay ma jiro. Bacda alwuduu wax alle waxa yimaadaa dhib male. Alkhaamisu qodobka shanaad, ghaslu rijlayni waa labada lugood in la maydho maca alkacbayni ilaa kuraamaha. Laba kuraamood bay lugtu leedahay. Labada kuraamood waa kuwee? Horta ma la garanaya kuraanta? Waa kuwee? Waa labadaa. Masaladan muctasiladu way ka shaadowday ummadda oo dhan bay dhinac ka noqotay. Waxay yidhahdeen kuraantu waa miduun, hal kuraanaa jirta bay yidhahdeenoo waa taasay yidhahdeen, taa cidhibta ka sarraysa ma arkaysaa? Kuraantu waa taasay yidhahdeen, taa halkaasay taabteen halkaa. Annagu kuraanta taasaanu u naqaanaaye, waa in idhaa halkaa la maydhaa bay yidhahdeen, halkaa laf yar bayna halkaa ku oolin, taa yar bay yidhahdeen kuraantii. Kolkaa caalam alislaami luqa ahaan bay xataa khalad u galeen. Kuraantu waa laba, waana lugaha hareerahoogan labadan dhinac lafaha ka taagan baa kuraan loo yaqaanaa. Muctasilada hadalkooga waxba ka dhegaysan mayno. Haddaba ghaslu rijlayn labada lugood waa in la maydhaa. Labada lugood maydhigoogu ghasligu shardi maahee inqisaal baa loo baahan yahay. Haddaad maydho adigu waa kuu sax, hadduu qof kula joogaa kuu maydhana waa kuu sax, haddaad ceel yar dhex geliso marka wakhtigoogii lasoo gaadhayna waa kuu sax, haddaad dooxaa lugaha la gasho odigoo dee maydhislana waa kuu sax, haddaad majaroorka u dhigatana waa kuu sax, hadday lugaha timo ku yaaliin iyo hadduu safan kaa dilaacay dhammaan waxii dul saaran iyo waxaa guntooda aba inaad maydho ayaa lagaa rabaayo lagaala xisaabtamaya. Lugi hadday ku go'an tahay ka warran, qofka lug baaba go'anba oo waa bilaa lug, dee lugta u joogtuunbuu maydhaya. Lugta hadday faruhu go'an yihiinna inta soo hadhay uunbuu maydhayaa. Lugta hadduu dilaac ku yaallo, dilaacaasi hadduuna aad dee jidhka ugu fogayn, daahirka sare waa inuu maydhaa, dhammaan daahirka sare wixii uskaga waa inuu ka saaraa, ilaa kuraamahaana wuu gaadhsiinayayo wuu maydhaya. Qofka hadduu ilaahay dhowr lugood siiyo, dhowr lugood haddaad leedahay, lugtan labaad halkay ka biqishay unbaa la eegayaa iyadana. Hadday maxalulfaradka ka biqishay lugta labaad oo ay ka biqishay kuraanta meel ka hoosaysa, dee maydh intay dooniba ha la eegaatee. Haddii ayna dee labada qof ma isfaralaaleegyin, nin fara dhaadheer iyo nin fara gaagaaban soo ma jiraan. Ka faraha dhaadheeri ma wuxuu odhanaya anuu farahayga badh baan maydhi, dadka faraha gaagaaban baan ku qiyaasaya miyuu odhanaya? Waa maya. War faruhu ama ha kuu dheeraadaan ama ha kuu gaabtaan, ama lug kale meesha ha kaaga biqisho ama lug kale yayna kaaga biqlin, maydh. Haddii lugahaaga la kala garan waayo afar lugood aad leedahay oo mid kastiba sidii asalka ay u shaqaynayso, afarta lugoodba maydh, markaa unbaa lagu odhanaya nin weysaystay baa tahaye. Lugahaba haddii lagaa jaro markaad madaxa masaxdo dee salaada iska gal, waxa kaa lugihiiba kaa baxaya. Haddii madaxa lugaha lagaa jaro oo labada lugoodba lagaa jaro, halkaa sare lagu jaro, markaad madaxa masaxdo waad weysaysatay dee, masaxaaddaa madaxay kuugu dhammaanayaan. Alkhaamisu qodobka shanaad, ghaslu rijlayni waa labada lugood oo la maydho maca alkacbayni ilaa kuraamaha inta laga gaadhayo. Wixii wasakhana waa in laga saaraa oo si fiican loo maydhaa. Asaadisuka lixaad ee u dambeeya atartiibu waa tartiibka. Tartiibka waxaynu nidhi aayaadkaa sheegay iyo axaadiistaa sheegtay iyo labaduba way wada sheegeen. Saddexdaa qowl ayaynu soo qaadannay oo waxaan doorannay saddexduba inay wada sheegeen. Asaadis atartiib baynu qaadannay, waa qodobkaa tartiibka ah. Sunnayaasha sheekheennu wuu ka aamusayoo wax alla wixii sunnayaal ahaa ama ha ahaadaan kuwo khilaafiya Oo laysku hayo inay sunno yihiin iyo inayna ahayn ama yayna noqonin, wax alla wixii sunne ahaa ilaa 27 sunne oo sunnayaasha weysaysiga ah ayuu sheekheennu ka aamusay. 27 sunne oo sunnayaashii weysaysiga ahaa buu ka aamusay. Isagu wuxuu doonayaa intaad u baahan tahay oo qura inuu kaa saxo, intaad u baahan tahay oo qura inuu kaa saxo. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ka warrama qofku hadduu isagoo weysada dhexda ka maraya ay neefi ka timaado. Markaa maalan madaxa wejiga aad maydhay, gacmahana aad maydhay, ayay neefi kaa timid. Weysadii miyaad sii wadi oo madaxaad sii masaxan, mise dib baad u soo bilaabi? Haddaad tidhaahdo weysadii waan dib baan u soo bilaabi, haddaad tidhaa oo maxaa kaa buray? Ma tukan karaysay markaad halkaa maraysay? Maxaa kaa jabay horta markaad wejiga maydhay, gacmahana aad maydhay? Haddaad tidhaa weysa iga jabtay, halkaa markaad maraysay miyaad tukan karaysay? Ma qof weyse qabay baad ahay? Maya, maadan weyse qabin. Maxaa kaa buray haddaba? Ma sii wadaabaan odhan, ma odhanaysidaan sii wado. Waxaad odhanaysaa xubnahan xadadku mar qura kama wada kace eh, xubinkii la maydhaba sidiisu xadadkiisu u kacaa. Kolkaa adoon weysadu kuu dhammaystirmin hadday neefi kaa timaado, waxaa lagu leeyahay intii aad maydhay ayay xadadkii dib ayuu ugu soo laabanaya. Xadadkuna waa shay macnawi oo ictibaari oo xubnaha ku dhaca oon la arki karaynin. Weysadu macquululmacno iyo hayru macquululmacno inay tahayna Ilaahay baa og. Culimo badani waxay qaateen inay macquululmacno tahay, sababta in la garanayo ay rag badanina qaateen, macquululmacnay ku macneeyeen. Waxaa kaloo culima la isweydiiyey oo su'aasha meesha la ege ay tahay iyadoona la isweydiiyey, ka warrama haddaan shikiyo inaan weyse qabo iyo inaanan weyse qabin, diintu maxay ka qabtaa? Waxaan shikiyey niyow ma weyse qabtaa mise ma weyse qabtid baan isidhi, maxaan yeelayaa? Dee qaaciido muhiim ah oo qoran baa jirta oo halkaa inoo bayaaminaysa ama inoo ifinaysa qodobkaa, inaan weyse qabo iyo inaanan weyse qabin, labadaasaan kala garan waayey. Qaacidadaasi waxay leedahay shakiga laguma zuuliyo yaqiin mooye wax kale, ama yaqiinta laguma zuuliyo shaki. Alyaqiin laa yuzaalu bishaki, shay yaqiin ah shaki laguma baabi'iyo. Haddaan shikiyo inaan weyse qabo iyo inaanan weyse qabin, waxaan ogaanayaa kii iigu dambeeyey een hubay baan ogaanayaa. Eeg, saaka salaadii subax waan weysaystay, weysadaa waan hubaa inaan weysaystay, laakiin waxaan ka shikiyey inaan suuli galay oo ay iga burtay iyo inayna iga burin, taasaan ka shikiyey. Xukunkaygu muxuu noqonayaa? Shayga hore yaqiinta ah la raacaya. Yaqiinta hore maxay ahayd? Inaan weyse qabo sow maaha? War waad weyse qabtaa iska tukaa lay odhan. Haddaba haddaan shikiyo inaan weysaystay iyo inaanan weysaysan, bal ka warran iyada. Eeg, waxaan hubay inaan suuliga galay, inaan suuliga galay waan hubay, laakiin waxaan shikisanahay ilaan weysadii baa ku xigtay inaan weysaystay iyo inaanan weysaysan, taasaan ka shikiyey. Markaana maxaan ahay? Shakigii maxaa ka horreeyey? Weyse la'aan sow maaha? War ma weyse qabtid oo orod soo weysaysaa lagu odhanaya markaana. Insha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.